Sacad nin caqli badan buu ahaa, Sacd ibn Mucaad. Wajalasa Sacd ibn Mucaad radi Allahu tacaala canhu wa ansata ilaa qawli. Waa fadhiistay, waa dhegaystay. Marka hadalkiisa uu dhegta u dhigay, dhegta u dhigay. Wuxuu bilaabay Muscab ibna Cumayrna wax sheegiisii iyo waanadiisii, nin caaqil oo ummadda xukumaha ku soo biiray inuu u laba lixaadsado ayuu isna bilaabay, oo dee dacwaddii iyo wax sheegistii khayrkiisa uu diintii u bandhigo oo waxyigii iyo khayrkii u sheego. Waka arrinkiibaa qalbigiisii ku dhacay. Muscab wuxuu leeyahay, indhihiisaan saa u eegayo inuu isbedelay baa ii muuqatay indhihiisa markaan eegay. Wejigii iyo qaabku usoo fadhiistay markii hore waa ka duwan yahay, waa isbedelay ninkii, waa furfurmay. Warankii uu sidaa dee ula fadhiyay u taagnaa dhulkuu dhigay, warkiiba inuu dhegaystuu bilaabo, si fiican warkii u dhegaysto, radia Allahu tacaala canhu ardaah.
Halkan waa barta aad kala socon karto muxaadarooyin qiimo badan oo ka hadlaya nolosha qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay diini iyo haddii ay tahay culumta maadiga. Haddaba, si aad uga qayb qaadato faafinta khayrka, u sii gudbi walaalaha kale.
Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Sacdu, Sacadow, laa tacjal, ha degdegin. Afkana waxa iga odhan, adinna waxaa ka samayn." Wuu dul taagan yahay, warankiina waa haystaa. Ha degdegin Sacadow, ijlis wa ansit, bal fadhiiso oo waxa aan sheegaya dhegta u dhigoo dhegayso, bal yara dhegayso un, fadhiiso oo bal dhegta u dhigo, waxaan sheegaya dhegayso. Fain kaana maa qultu xaqan falaa tacrid can ilxaq. Waxa aan sheegaya hadduu xaq yaho qalbigaaga uu galo, ha ka leexanin xaqi raac, ha ka jeesan xaqi raac. Wain kaana maa qultuhu baatilan fafcal maa shi't. Waxaan sheegaya hadduu wax xunoo baatila yahayna, dee waxaa doonta same. Waa soo qaatay warankiisii, waa soo dhaqaaqay meeshii Muscab ibnu Cumayr oo uu ku wacdinayay dadkii uu rabay inay soo muslimaan buu ugu tegey. Muxuu u tegayaa? Inuu soo afjaruu rabaa ninkan iyo waxa meesha joogaba, inuu digada ka dhiguu rabaa. Markuu isa soo dultaagay ayaa Muscab saa u eegay. Nin caqli badanna wuu ahaa Muscab, nin degan buu ahaa, dhallinyaro haddana ah oo nin sheekhana ah, haddana nin deganna wuu ahaa. Deganaantu wax aada u qiimo badan oo rasuulku akhlaaqda uu ammaanay bay ka mid tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Sacdu, Sacadow, laa tacjal, ha degdegin. Afkana waxa iga odhan, adinna waxaa ka samayn." Wuu dul taagan yahay, warankiina waa haystaa. Ha degdegin Sacadow, ijlis wa ansit, bal fadhiiso oo waxa aan sheegaya dhegta u dhigoo dhegayso, bal yara dhegayso un, fadhiiso oo bal dhegta u dhigo, waxaan sheegaya dhegayso. Fain kaana maa qultu xaqan falaa tacrid can ilxaq. Waxa aan sheegaya hadduu xaq yaho qalbigaaga uu galo, ha ka leexanin xaqi raac, ha ka jeesan xaqi raac. Wain kaana maa qultuhu baatilan fafcal maa shi't. Waxaan sheegaya hadduu wax xunoo baatila yahayna, dee waxaa doonta samee, ama ila dagaalan ama iska tag ama imaag haddaad doonto, dee waxaa doonto markaa samee, laakiin horta ha degdegini, warka dhegayso. Sacad nin caqli badan buu ahaa, Sacd ibn Mucaad. Wajalasa Sacd ibn Mucaad radi Allahu tacaala canhu wa ansata ilaa qawli. Waa fadhiistay, waa dhegaystay. Marka hadalkiisa uu dhegta u dhigay, dhegta u dhigay. Wuxuu bilaabay Muscab ibna Cumayrna wax sheegiisii iyo waanadiisii, nin caaqil oo ummadda xukumaha ku soo biiray inuu u laba lixaadsado ayuu isna bilaabay, oo dee dacwaddii iyo wax sheegistii khayrkiisa uu diintii u bandhigo oo waxyigii iyo khayrkii u sheego. Waka arrinkiibaa qalbigiisii ku dhacay. Muscab wuxuu leeyahay, indhihiisaan saa u eegayo inuu isbedelay baa ii muuqatay indhihiisa markaan eegay. Wejigii iyo qaabku usoo fadhiistay markii hore waa ka duwan yahay, waa isbedelay ninkii, waa furfurmay. Warankii uu sidaa dee ula fadhiyay u taagnaa dhulkuu dhigay, warkiiba inuu dhegaystuu bilaabo, si fiican warkii u dhegaysto, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Ilaahay Qur-aanka Kariimka fi suurati Alancaam wuxuu leeyahay aayadda 125: "Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam." Ilaahay cidda uu doono inuu hanuuniyo oo hadeeyo, laabtiisuu islaamnimada ku qeexaa oo ku sharxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yurid an yudilahu, cidduu Ilaahay uu doono inuu lumiyana, yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Ilahay wuxuu ka dhigayaa laabtiisa meel cidhiidha oo adag oo waxba aanay gelaynin buu ka dhigayaa. Kaannamaa yasacadu fi samaa, sida inuu samada fuulayo oo kale. Iminka haddii lagu yidhaha adigu samadaa fuul oo fano, dee miyaad fuuli kartaa adoo wax ku jiidaya aanay jirin? Saasoo kale wey.
Kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Allah subxaanahu wa tacaala marka fadligii kelmaddii towxiidka ahayd buu ku dhawaaqay, oo Muscab towxiidkii wuu qabtay: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul. Kelmaddaasi waxay uu kaga ambabaxay asnaamtuu caabudi jiray, Hubal iyo Laate iyo Cuze iyo balaayadii kale asnaam ahayd ka ambabax. Subaxaasuu ka ambabaxay oo bannaanku kaga dhacay. Waxyaabihii kale shahawaad iyo muxaramaad iyo ee dee gaaladu ku mashquulsanaayeen, Ilaahay ka xarimeen wacnayn oo diinta iyo dhaqanka iyo caafimaadka iyo cuudkaba aan u fiicnayna ka ambabax. Shirkii nooc walba uu yahay bannaanku uga baxay. Ilaahay baa hanuunkaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa soo noqday. Marka qoladii waa fadhidaa, meel bay sugaysaa. Odayaashii iyo waxgaradkii aan diinta soo raacin reer Madiine qaarkood, qoyskiisana in badan ka mid tahay, waa loo fadhiya. Waxaa le wal maanta ninkii Sacad ibni Mucaad baa maqane, waxbaynu balfilaynaa maanta. Mise waa soo muuqday, halkaasuu ka soo muuqday. Carabtu niman aad u caqli badan oo fariidaa bay ahaayeenoo intaanu soo gaadhinba socodka iyo wejigiisa saa loo eegay. Markaasay isdhugteen nimankii: waryaadhe, wale ninkii sidii uu markuu ina ka tegey u soconayeen uma socdo, baska qunyar taxtaxaashinaya. Xagga kalena cadhadii iyo wixii dee ku jiray ninkii kama muuqato, weji dabacsan iyo haddii Ilaahay kuu idmayo farxad baa ninkii wejigiisii ka muuqata. Wejigu inagala tegay ninkii kuma soo socdo, laakiin hainoo yimaado, hainoo yimaado. Waa isa soo taagay Sacad, wuxuu dhegaysta, soo aniga xaggaa maydan dirin? Haa, dhegaysta, anigu waa muslime, Ilaahay baan rumeeyey oo rasuulkiisii baan rumeeyey oo shirki iyo gaalo iyo qurun iyo asnaam dibaddaan uga baxay. Waxaanse idin leeyahay warkayga dhegaysta. Yani islaamnimada Ilahay baa gacanta ku haya. Inuu horta Ilaahay isu dhiibay buu sheegay. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa Ilaahay inuu isu dhiibo. Adiga addoon baa tahay, Ilaahay isu dhiib. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahayna isu dhiibtaa lagaa rabaa subxaana wa tacala. Anigu Ilahay baan isu dhiib, waa muslime, laakiin waxbaan idin leeyahay dhegaysta buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaan idinla hadlo intiina ragga ah, qoyskaan odayga u ah, iyo intiina dumarka ah, xaaraan bay idinka tahay. Waa iga xaaraan inaan idinla hadlaba, hadalkii waa iga xidhan yahay idinla hadlayo haddaydinaan Ilaahay rumayn oo diinta ku soo noqon. Gabalkii uma dhicin qoyskaas iyo qabiiladaasi qof aan muslim ahayn, kulligood diintii soo wada galeen. Islaantiisii wuxuu ku yidhi: iga fogow, xaaraan baad iga tahay haddaadan Ilaahay rumayn oo raacin oo diinta aadan qaadan. Markaasay waxay tihi: diintaadu waa diintayda, xagee u kala soconnaa? Tawxiidka ii qaba, waa islaamaya anigane. Dadkii ugu horreeyey inay ahayd baa la sheegaa uu markaa islaamnimadii iyo diinta ay qaatay. Yaa bani Cabdilashhal, ree Bani Cabdilashhalow, wuu la hadlayaa markaa, faina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraamun xataa tu'minuu. Raggiina iyo dumarkiina inaan la hadlo waa iga xaaraan Ilahay inaanta rumaysan mooyaane, inaad Ilaahay rumaysaan mooyaane subxaana wa taala. Diintu marka ma gasho dheeldheel, ma gasho. Walaalka, qofkaa qoyska tihiin, qaraabadaada, xagga Ilaahay wixii ah waa in meel looga soo wada jeedaa. Wixii kale ee wanaag ee dhaqan ah ee adduunyada iyo diinta aan dhib ku keenayn waa in laysku waafaqaa, meel looga soo wada jeedaa. Laakiin wixii diinta kale gurgurkeeda iyo qashin qashinsaar iyo qurun iyo waxaasa waa inaan warkaa la aqbalin. Wuxuu leeyahay saxaabiga ka warramaya: fawallaahi maa amsaa fii daari bani lcabdi alashhal rajulun wala mra'atun ilaa musliman wa muslima. Wallaahi gabalku uma dhicin qoyskaa reer Bani Cabdilashhal rag iyo dumar iyagoo aan wada muslin ahayn.